Problem. Laakiin waxaa xaqiiqa ah oo waaqica, maamulka Somaliland benefitkiisii xaafadaasaa qaadatay. Wixii uu benefit maamulkaasi lahaa iyagaa qaatay.
Tee?
Deegaankan iyo dadkanna iyagaa colaad geliyey.
Tee?
Ha, iyagaa magacyadanaad ka garanaysaa Sool Bari, Sanaag Bari, magacyanaad ka garanaysaa in dhulkoodii la rabo in dad kale lagu leebal gareeyo oo psychologically dadka laga dhaadhicin inay minority yihiin, dadka kale kun jeer ka badan yihiin, deegaankan aanay dee tuuladiinnii waa idinka soo baxnay buu mar dhaweyd Moris lahaa, tuuladiinnii waa idinka soo baxnay.
Tee beesha
Talow isaga reerkiisu magaalo Laascanood la eeg ma leeyahay?
War. Maya.
Dee muxuu marka ka sheekaynayaa?
Bal ka war.
Hadda waa intaa, waa colaadde, waa colaad. Marka qofkii wuxuu ku leeyahay inaad i colaadinayso, maxaa u fahantay haddana?
Bal dee taasaa caqli xumo ah. Sow Ibraahinow, waxay leeyihiin hayse kaaya celinina oo hana colaadinina oo aanu saan doonna idinka yeelno oo annagaa naga mid tihiin.
Oo hana fahminina weliba inaanu idin gaadnay oo idin jaanjaaminayno, hana fahmina.
Bal ka war, ha, bal caqliga noocaasa inaad ka war oo ay rag iyo Rag iyo dumar bay iskula socdaan, ka war inay caqligoodu fooraro.
Bal riwaayadda intaa la eg eega. May, saa uma shaqayso, saa uma shaqayso.
Ya.
Annaga waxaanu taaganahay sidaa maaha, sidaa maaha lifeku, sidaa maaha noloshu, sidaa maaha dowladnimadu, sidaa maaha. In la yidhaahdo Ha.
Ibraahinow. Ibraahinow, hadda ka waran inaadan muddo hadda 3 toddobaad in ku dhow magaalada Burco koronto male haddaan ku idhahdo, ka war? Korontadu waa habeenkii way tagtaa dam, wax koronto, isbitaalkiina waa xidhan yahay. Bal ka waran inaadan.
De maya, waxaba TV-ga soo kamaynu daawan iyagoo le dowladdii hoose iyadiibaa mushaharkii shaqaalaheeda bixin la oo deyn lagu leeyahay oo gaastii iska bixin la oo wareejinaysa xilkii, wareejinaysa deyntii lagu lahaa dowladda hoose. De maxaa marka hadda ninkaasi waa nin kale Laascaanood baa gaajo lagu baktiyo, annagaa biili jirnay oo kaash baanu saa u dirnaa.
Maxay lacagtan ay dhihi dhahaan annaga Laascaanood baan geynaa, maxay halkaa ugu biili waayeen?
Waxba kama, waa riwaayad baa laga hadlayaa. Burco cashuurta waa la cunaa, waa magaalo weyn, cashuur way samayn kartaa, hadday mid guri tahay iyo hadday mid suuq tahayba iyo mid business iyo mid shati iyo waxaba. It's a big city, way samayn kartaa magaaladu, way generate garayn kartaa, laakiin lacagtii waa mismanagement baa ku dhaca, qeydhinkaa lagu cunaa, qeydhinkaa lagu cunaa, ha, qeydhinkaa lagu cunaa. Ee magaaladu capacity ahaan way samayn kartaa, way samayn kartaa.
Sumaya waxay leedahay miyaa iska sheekaysan? Inaadan iska sheekaysan mayne, war xaqdiisaa laga hadlayaa yaa.
Ha. Marka dowladnimada uu isagu diidan yahay, dowladnimada uu diidan yahay oo magaaladii labaad ee haybtaas ama beeshaasi degto cashuurteedii ay haddii cashuurtaa si dhab ah loo sameeyo way samayn kartaa.
Wax dhabaa laga hadlayaa inaad wax beena kama sheegayno wallah.
Mushaharka way ka adag tahay dowladda hoose, guryaha, kastamyadan magaalada, sayladda, haddii cashuurteeda daacad laga noqdo, shaqaalaha magaalada iyo gobolka way ka badan tahay, wax kale ayay qaban be. Haddana maalin maalin walba deyn baa la wareejinayaa, dhakhtarkii baa leerkii xidhaya, hebelkii baa xidhaya. Waa wasaaradda caafimaadka miisaaniyaddeeda xaggee geysaa? Imise dhakhtar bay maamushaa? Ma leyrhkii iyo dhakhtarka bay shidi kari laadahay wasaaradda caafimaadku?
35,000 baa loo haystaa. Bal ka waran, 35,000 miyay hadda u waayeen? Hal qof oo inaga naga mida bixin kara.
May, de waxaan qofku iyagaba wuu jiraa dad bixin kara oo ganacsata ah ama dhaqaale la wuu jiraa, waa la helayaa qof bixiye. Dee wasaaraddan caafimaadka ee laleeyahay miisaaniyaddeedu waa 100 milyan, maxay qabataa?
Dee taasaa su-aal isweydiin mudan.
Hadday Burco leyrhkii u weyday, aniga maxay Laasqoray iyo Badhan iyo Dhahar iigu keenaysaa wasaaradda caafimaadka?
Oh, wallaahi Dhahar day and night weeye, korontadu xitaa kama tagto. Bal ka war.
Dee marka dee waa dee marka dadkii waa laislugoy waa
Mayaa wax siiya? Mayaa wax siiya? Dadkaana waxuma siiyaan. Ilaah baan ku dhaartay, waa day and night Badhan baan ku yidhi, korontadu habeen kama tagto. Caasimadii dhammayd ay lahaayeenna
Baran dhakhtar baa ku yaala, dhakhtar baa ku yaala, afar dhakhtar Iyo sagaal nurse ah baa joogto, qurba joogto lacagtooda u bixisaa. Xitaa Puntland ma bixiso. War waxaan maamuladana dee waa dhigmiirato, wallahi alcadiim waa dhigmiirato. Afar dhakhtar baa joogto loo begereeyaa monthly, dhakhtarka Baran ku yaalla iyo sagaal qof oo nurse iyo managerkiisa iyo waardiyihiisa iyo shuqulkiisa, dhowr iyo toban qof baa la biilaa. Marka walaalle, waa waxa cajiib ah dowladnimada. Anigu su-aashaasaan weydiiyaa: dowladnimada aad haddeer leedahay walaal ka mid noqo, ceebba maaha e aan dowlad wada noqonna, waa dowlad nooceeya? After 34 years bal iiga sheekee dowladnimada aad haysato. Maxaa bulshada lagu kordhiyaa oo loo qabtaa? Bal nooga sheekee, muxuuna odhanayaa?
Ibraahimow, Ibraahim, inaad haddaan ku idhaahdo maanta been ku sheegi maayo, wallaahi waa tii meeshii ceelkii biyihii macaanaa Laascaanood waagii dagaalka waa tii burburiyeen. Hadda dib baa loo geliyey, lacag 5 milyanaa ku baxday. Magaaladu hadda biyo macaan oo sifaysan baa hadda la qaataa oo guri kasta ku jirta. Dadkii wax haystay ee magaalada deganaa, mid 100,000 ku darsada, mid 200 ku darsada, mid 50,000 ku darsada, mid 40,000 ku darsada. Qof baaba laga yaaba inuu saddex boos afar lahaayo, xoogaa lacaga intuu boosas iibsaday ilaa 100,000 iyo meelaha urursaday, wuxuu hantidiisa ku darsadaa ama Golis ama shirkadahan shaqaynaya. Ummaddii halkaasay hadda ka manaafacaadsanaysa, ama koronto ku darsada ama bahalkay ku darsaa. Hadda waa biyo macaan, daily ma go'aan, waa biyo sifaysan. Ma jirto magaalooyinka inta badan oo Soomaaliya maba lehba. Haddana waxay taagnaayeen annagaa u gadnay, haddana way burburiyeen. Bal beenta intaa leeg, hadda reer Laascaanood iyagaa lacagta lahaa.
De me private company wuuba ahaaye, dad kale baa la garanaya, ashkhaas baaba lehe, ganacsataa lehe. Laakiin eg systemyadan maamul goboleedyadu, eg, waa ama maamuladu, including Somaliland, wuxuu u samaysan yahay qaab hay'ad, qaab hay'ad buu u samaysan yahay, NGO, in cid laga baryo waxa noo qabta, in dadkii la fahansiiyo oo lagu qasbo in ay iskood wax u qabsadaan lama rabo. Ha dee Garowana afkeenu way isu ammaanaya, waad garanaysaa dee, iyagu qaybta masayrka aad u dhaqdhaqaaqda oo Cabdikariin Axmed Moogaa waddooyin Hargeysa ka dhisay, iyaguna waa kuwa Garowa bilaabay inay ka shaqeeyaan
Aad u weyn, aad u weyn, waan arkay, waan arkay, waan mategeeyo, waan arkay ya.
Marka waa run, waa run, waa waaqic, waa xaqiiq. Maamuladani
Daamar badan baa idin keeneen.
Ya.
Daamar badan.
Ha wadda Annaga waddaan nagu taagan Ceeldaahir, Baran, Laas Ceergaabo, haa.
laba markoo. Ha. Daamarkaas ma ku filan yahay meesha?
Wuu ku filayay qiyaastii, haa.
Xaggee la dhigay marka inaad iro daamarku ma xumaanaya haddii meel la iska dhigo hadda? Maxaa loo bilaabi waayey marka?
Niyahow, waxaan dadka Soomaalidu dee sidoodaba way isku mid. Yacni dad baa ku maran oo waxay rabaan inay yidhahdaan annaga lacagta annagaa maamulayno, annagaa degaankii joogno oo wixii ay wax ka siibsiibaan.
lacag Lacag
Moogtahay, marka struggle baa ka jira.
Waaya.
Laakiin waa wax la samayn karo, waa iska gurguuranaysaa, laakiin way iska socotaa.
Ilaahay soo fududeey, Ilaahay soo fududeey. Horta kontenderada ay keeneen baan horta anugu ku faraxsanahay. Haddii la bilaabo wuxuun baa soconaya, ma garat, saan aaminsanahay.
Dee lacagtii waddanka lagu dhisi lahaa isagoo kan ledani, lacagtan aan Puntland ka helay ka badan baa federaalka ka helayaa, federaalkaan la tegaya isagoo ka taaganba.
Wuu waanan yahay isagoo, waxba cidina dooran mayso kaas.
Cabdiweligaas Zambia warshad buu wax ku darsaday, Uganda mid buu wax ku darsaday, Imaaraadka property ka gatay, Nairobi half buu gatay. Hadda dee waaba businessman ba, xafiis buu fadhiyaa, email buu dul fadhiyaa. Marka waaba intaaba, waaba intaaba. Cimaarad baan ku arkay Shaarqa, Cabdullaahi Yuusuf reerkiisu degan yahay, Faroolena camaarad uu ka gatay shaqad unit, Cadde Muuse familigiisu unit ka gatay, Camaaradaas marka waxaa la yidhahdaa Puntland. Xageed joogtaa? Starbucks bay leedahay oo la hoos fadhiistaayo. Puntland baan joogaa. Puntland igu soo anfar, Puntland isugu kakeen. Waa buildingkaas Carab baa leh, saddex apartment bay ka gateen. Puntland baa loo bixiyey.
Ma Carab baa leh mise iyagaa leh?
Camaarad 1000 apartment, 1000 unit ah weeyaan, oo saddex xabo waaweyn oo isku taallo oo cajiib oo quruxda yaabayso oo halaaga oo 300 oo
Macnaa iyagaa leh?
Ha, uniday ka gateen maya ee apartments bay ka dhex gateen.
Waaya.
Waa buildinno, buildingkiiba 200, 300 oo apartment ku yaallo, waaweyn oo huge ah, big ah bay waxay ka gateen mid wal ha Shaarqa.
Waa xaggee? Dubai ba? Ah, haya.
De waa cajiib, waa cajiib. Mid walba oo I could not believe. Ha, waa maamulo hay-ada ah oo nin walba marbuu ku shaqaysanaya. Yani sidan la isugu ixtiraamaya miyaad arag Puntland laleeyahay ha dhammaysto? Waxa weeye da kii yimaadaa isna sidaas buu u cuni doonaa yahay naga qarqashina way moogtaha. Marka phraseka kelmadda waxaan aad uga helaa "ha dhammaysto", naga daaya ha dhammayste. Allah qasri kara.
Yeah. Fariiskaasi ha dhamaysto, ha dhamaysto buu yahaa. Ya.
Ha dhammaysto.
Meesha cunadaasaa lagu cunaya, eeladaasaa lagu cunaya, faa'iido kale laguma.
Waaw, intaa.
Adeer Ibrahim, Ibrahim, aad baad u mahadsan tahay.
Inaan waa ku salaamaya, waa suxuuratay, iska seexo.
Way.
Ha.
Way may, wallahi weli ma suxuuranay. War weli ma suxuuranay, waxbaan cabayo, waxbaan sharaab badan baa waba dheregsanahay, suxuurtii wax badan baa iga dhiman.
Haye.
4 saacadood baa iga dhiman. Waay inaadeer macnahay.
Ayo, waa ku salaamaynaa, marxaba, xayaak Allah.
War idinkana waa idinsii salaamaya, laandheerayaal, habeen wanaagsan. Yaa, aad baan idin salaamayaa idinkana.